Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maantoo Sabti aan idiinsoo gudbinayo sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayo waxaa ka mid ah warar cusub oo kasoo baxay ciidankii Xamaas ee ku go'doonsanaa dhanka koonfureed ee Gaza, Maraykanka iyo Israa'iil oo wadahadallo aada u qaraar oo arrinkaa ku saabsan uu hadda dhex marayo. Haddaba maxaa laga filayaa? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo halka ay marayso barnaamijkan idinkugu haya. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay maanta faahfaahin ka bixiyey markab shalay lagu eedeeyey inay iyagu qabsadeen. Haddaba ma dhabbaa ciidanka Iiraan miyaa markabkaa qabsaday? Maxayse u qabsadeen? Ujeeddada loo qabtay maxay tahay? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada markabkaas iyo Iiraan oo qiratay inay gacanta ku dhigtay markabka iyo waxa ay u qabatay ayaanu barnaamijka warar muhiima oo soo kordha idinkaga haynaa. Dhanka kale barnaamijka waxaanu kusoo gudbin doonaa Israa'iil oo hortaagan in la geliyo Gaza waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay u baahan yihiin shacabka Gaza, oo ah teendhooyinka iyo guryaha guurguuro ee laysku rakibo, maadaama roobab culus iyo qabow daran uu ka bilowday halkaas. Haddaba sababta Israa'iil ay u hortaagan tahay in la geliyo alaabtaas oo hay-aduhu ay wadaan maxay tahay? Iyana wararkii ugu dambeeyaan idinkaga hayaa sheekooyinkaas. Barnaamijku waa kii labaad. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii hore ee saakay. Haddaba intaanu ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla wadaagi doonaa. Ti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ama barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar cusub ayaa waxay ka soo baxayaan Xamaas ciidankeedii go'doonsanaa. Haddaba wararka qaar oo laga helayo Gaza, wariyaashu waxay leeyihiin 3 ilaa 4 maalmood gudahood haddii ciidanka halkaa ku jira aan xal loo helin, waxay samayn doonaan, way soo bixi doonaan, dagaalaana halkaa ka dhici doona. Roobabaa da'ay, waxbaa da'ay, qabowbaa bilowday, laga yaabay in dhibaato qabowga iyo roobka iyo uu u geysto. Marka ciidamadu intaa ma dul qaadan karaan inay soo baxaan oo ay dagaal Israa'iil la galaan, oo markaa wixii dhimanayana dhinto, wixii noolaanayana noolaadaan, ay xoog ku soo jiiraan, ama in arrinkan xal loo helo. Haddii ciidankaas xabaddu ku bilaabatana, Xamaas waxay horay u sheegeen, dhexdhexaadayaashana u sheegeen, inaysan xabad joojinin meeshi jirin, iyaguna ay meeshay soo gaareen hawshu ka bilaaban doonto. Marka maadaama laga shaqaynayo Isniinta soo socota, sidii barnaamijkii hore aan idinkugu sheegay, Golaha Ammaanka inuu ka fariisto arrinta Gaza oo ciidankii nabad ilaalinta hawshiisii iyo nabadii laga shaqaynayo, Maraykanku marku wuxuu doonayaa inta aan Isniinta la gaarin in Israa'iil ay arrinkan isla meel dhigaan. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa dowlad saddexaad in loo raro dadkan, meel kale halnala ka geeyeley. Maraykankuna wuxuu taagan yahay, war dowlad saddexaad waa la la'yahay, Turki iyo Masar iyo waa kuwan diiday, nimankan hubka aan ka dhigno ee dadkooda dhinaca ka raaceen. Marka maanta waxaan leeyahay dood aada u kulul ayaa mas-uuliyiin Maraykana iyo kuwo Israa'iiliyiin ah u socotaa la leeyahay xilligan aan idinla hadlayo. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay maamulka Madaxweyne Trump waxay cadaadis xoog leh ku hayaan Israa'iil si loo soo afjaro dhibaatada Rafax ka jirta ee ciidanka halkaa ku go'doonsan. Shabakada Maraykanka ee la yidhaahdo CNN ayaa waxay soo saartay warbixin ay ka heshay laba dhinac oo Israa'iiliyiin ah in maamulka Trump ay ku wadaan Israa'iil cadaadis xoog leh oo ku saabsan dagaalyahanada Xamaas ee Rafax ku sugan. Israa'iil weli waxay ku adkaysanaysaa in la tarxiilo oo la geeyo dowlad saddexaad oo markaa si looga saaro meesha, laakiin Maraykanku waxay doonayaan iyagu wixii xal ah in la gaaro, laakiin in arrintan wax laga qabto. Marka Maraykanku iyagu dowlad saddexaad haddii la heli karo dhib ma lehay leeyihin, laakiin dowlad saddexaad xaggee ka keenayna? Yaa nimankan loo geynaa?
Nimankan dee iyagu ma rabaan in meel kale la geeyo. Xamaas ma rabtaa? May. Marka dood aada u kulula arrinkaa ka taaganaa lagu leeyahay. Marka waxyaabaha khatarta keenaya waxaa ka mid ah dhowrka maalmood ee soo socda halkaa waxbaa ka qarxi doonaan leey haddaan arrinkaa xal loo helin. Arrinkaa haddaan xal loo helin, meesha volcano qarxayaa leey. Waaba baal khatara, xabadda meesha ka bilaabanaysa, halkaasaa marka baashu ka bilaabanaysa. Sababtu maxaa keenaya? Cimiladiyaa isbedeshay Gaza. Waataan xalay barnaamij ka sameynayay, maantana hadda waan idiin soo wadaa. Roobabaa bilowday, xilligii qaboobaha la gaaray. Dee Gaza waxay leedahay bilo qabow ahaa jira iyo bilo kulul, iyo wixii kuleylkii marka wuu dhammaaday, xilligii roobkaa lagu jiraa, qaboobihiyaa ku xiga. Dadku marka waa dhibaataysan yihiin. Marka sheekadaasu halkaasay marka maraysaa. Khatarta marka laga baqayo, wixii kollay kasoo kordha arrinkaa waa arki doonaa. Waxaa noo soo socdaa sheekada muhiimka ee barnaamijka galabta aan idinkuga hayo, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo war ka soo saaray markabkan shalay idiin sheegayay ee Imaaraadka ka baxay, Singabuur u socday oo ay qabsadeen. Haddaba maxaa loo haystaa? Tafaasiishii ugu dambaysay adiin hayaa, qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu arrinkaa kusoo gudbin doonaa. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa iyadoo roobabka iyo qabowga Gaza ay aada u soo xoogaysanayaan, teendhooyinkii ay ku jireen biyo qaadeen qaarkood, dadku ay iska dhibaataysan yihiin, ayaa hay-adihii gargaarka waxay la tacaaleen oo ay markiiba gargaar la aadeen Gaza, iyagoo teendhooyin wada iyo guryo maaragtay loogu talagalay dadka in maaragtay la siiyo si ay roobka iyo qabowga uga galaan, maadaama guryihii ay burbursan yihiin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah soo baxaya maanta Israa'iil inay hor istaagtay. Hay-adihii waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin gawaaridan teendhooyina saaran, roobaa da'aya, dadkiyaa loo wadaa, maxay tahay? Maya, lama gaarin. Maxaa loo gaari waayey? Waxaa loo gaari waayey weli ma dhammaystirin, saddex lafa meydkoodaa nooga dhiman meesha. War wuxuu maxay ahaayeen? Hadda marka waxaa leeyahay waxaa soo baxay sheeko ku saabsan mas-uuliyiinta Falastiiniyiintii ayaa warqado adduunka oo dhan u qoraya. Warqad maxay ka qaadaysaa Israa'iil? War Israa'iil ha fasaxdo dadkii, qabow iyo dhibaato haysata. Waa tii maalin hore markab uu soo raray ninka la yidhaha Erdogan uu soo diray, isaguna waddadu kusoo jiraa. Wixii oo dhan marka xaggee gelayaan? Israa'iila hortaagan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa ku saabsan ee laga qoray. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya, haddaba telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay madaxtooyada maamulka Falastiiniyiinta ayaa maantoo Sabdi ah dowladaha caalamka waxay u kala dirtay, khaasatan Maraykanka, in markaa la sameeyo gurmad deg deg ah si Israa'iil ay u ogolaato, iyadoo la tixgelinayo xabad joojinta laga gaaray Gaza, Israa'iil in cadaadis la saaro si ay u ogolaato in la geliyo guryo diyaarsan iyo teendhooyin marinka Gaza, maadaama howlaha ku saabsan xaaladda dadka ay aada u adag tahay, hawaduna ay aada u xun tahay, roobab iyo qabow fara badan uu halkaa ka jiro. Waa ujeedaa marka nimankan wax walba way hortaagan yihiin, ma jirtay leeyihi. Marka adduunkii oo dhan qaylinaya, marka maamulka Falastiiniyiinta marka way qaylinayaan, waxay leeyihin arrinkaa Maraykanow, Maraykan hawshan kale uu ku mashquulsan yahay, askartan iyo waxa kan iyo middan dadkan dhibaataysan roobabka ku da-ayaan waaba iska dhagatiray. Marka hawshu marka halkaas aaday uga qasan tahay, dadkaa dhibaato xuna haysata, roob ayaa ku da-aya, dhibaata haysata, albaabkiyaa loo taagan yahay, waxba ma soo geli karaanaa la leeyahay. Xataa haddii adduunyadii ay wax u keentay, meel wax loo marsiinaa male. Marka u ducaayay reer Gaza in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan in Ilaahay uu ka qaado dadkaa culaysa haysta. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyay kusoo qaatay guryihii Falastiiniyiinta ay deganaayeen ee Masjidul Aqsa hareerihiisa ahaa kulli waa laga xoogayaa. Barnaamijkii saakay haddaad daawato waa yaabaysaa. Marka halkaasay wax marayaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambaysa, ciidanka ilaalada kacaanka iyo markabkii ay afduubtay.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Maanta waa Sabdi. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa, shalay waxaan ka hadlaynay markab ka baxay Imaaraadka oo u socday Singapore. Markabkaas Singapore u socday oo Imaaraadka ka baxay waxaa lagu sheegay xilligaas inuu waday shidaal, wuxuuna watay layidhi calanka jasiiradaha la yidhaahdo Marshall. Laakiin warar qaar waxay sheegeen Imaaraadka laftirkiisu inay wax ku leeyihiin markabka oo shirkad Imaaraati ay lahayd. Calankan iyo wax alaabtan waa lagu dhex gabanayay, howlo kalaa marka meesha lagu watay. Okay, waxaa soo baxay marka in markabkii markuu marayay meesha ay maraan maaragtay maraakiibta la yidhaahdo Hormus, in doomo ay markabka kaxaysteen, diyaarad Maraykanku leeyahayna ay sheegtay in dhanka Iiraan lala aaday markabkii. Shalay ilaa saakay wax wara Iiraaniyiintu kama soo saarin. Haddaba maantay ayaa waxaa hadlay ciidanka ilaalada kacaanka. Waxay xaqiijiyeen horta nambarka koowaad inay iyagu markabka qabteen. Maxay u qabteen marka? Markab dariiqaa maraya sidee loo qabtay? Waxay yidhaahdeen markabkan halis buu ahaa, wuxuu waday kimikalis iyo alaabooyin kale iyo waxyaabo kale oo khatar ku ah aan la ogolayn ayuu waday. Xagguu u waday marka? Singapore. Singapore waa quraafaaday leeyihin, meelo kale oo halisa oo Iiraan iyo waxa kan dhib ku ah ayay Imaaraadku waxa kan u dusinayeen, meelahana laga keenay. Marka markabka dacwadaa lagu furay, marka waa la haystaa. Ciddii afka kala qaadi lahaydaan rabna ay dheheen, isdhihi lahayd markabkan annagaa iska leh, maxaa loo haystaa? Waxa aan ku hayno waa wax adduunyada ka mamnuucay leeyihin. Waa la yaab, nimanka Iiraaniyiintu waa balaayo. Sidee ku ogaadeen? Sidee ku ogaadeen baa jirta, meel walba basaas iyo waxbaa joogay. Marka waa la yaaban yahay. Aayadi tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas. Telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka waxay xaqiijiyeen inay iyagu qabteen markabkii shidaalka waday ee magaciisu ahaa Talara, kaasoo la sheegay Iiraaniyiintu ay sheegeen in shixnadda uu waday ay qayb ka ahayd alaabooyin khilaafsan waxyaabaha adduunka laga isticmaalo. Haddaba marka warbixintu way sii socotay. Warbaahinta Iiraan ayaa maanta si rasmiya u sheegay oo Sabdi ah in ciidankooda ilaalada kacaanka Iiraan ay qabsadeen markabkaasi shixnadda waday. Haddaba Iiraan waxay sheegtay markabkan inuu waday shixnad lagu magacaabo maado botrokimaawiya la yidhaahdo, oo ay sheegeen inay u socotay Singapore, laakiin ay meel dhexe ka qabteen. Waxaana la sheegay in markabkaasi hadda baaritaan lagu hayo iyo maadada uu waday oo halista badan iyo waxaa loola jeeday in lagu sameeyo. Marka waxaan leeyahay qaar doodaa socota mogta, waxay leeyahay Imaaraadku nimanyo markabkan isagaaba iskalaa waddankiisu ka soo baxay, muxuu u hadli laayay? Anigu waa idiin sheegay dee, Imaaraad Iiraan ma isku waalwaali karo, ma isku taagi kara Iiraan Imaaraad. Meelaha kale dadka masaakiinta oo iska cayrsadaa, laakiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo alaabtan iyo alaab faarahooda ma geli karo. Saddex jasiiradood aw waa lala tegay, jasiiradihiisiyaa la haystaa oo uu mar walba qayliyaa, uu leeyahay jasiiradahaygiiy jasiira yaan dhegaysanaya. Dumba Suqra iyo Dumba Kubra iyo Abu Muusa iyo alka la yihahdaa jasiiradihiisa. Marka hawsha halkaasay baraysaa. Nimankan waxay leeyihin markabkan alaabtan saaran waaba alaab kimika khatara way leeyihin, waa khaniimaysanay taageen. Iiraaniyiintu caadi baa. Marka ciddii iska lahaydaa la rabaa ay leeyihin, waxaan yaa iska leh? Marka waa socotaa hawsha. Markabka waa caddeeyeen, annagaa qabanay dheheen, annagaa haysanaa alaabtan, kiiskaanaan ku haynaa. Wixii cusub waa arki doonaa. Sheekadu halkaasay hadda maraysaa. Waan idinsoo update garayn doonaa warar cusub hadday kasoo baxaan. Barnaamijkii galabtana waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiina aragtidiina dhiibta, hana iloobinina inaad mar walba u ducaysaan reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Xaaladooda waa ujeedaan, xabadihii yaa ka yaraaday, Haddana roob iyo qabow iyo alaab kalea la galay. Marka Ilaahay dadkaa un faraj ha u furo. In gurigiisii masjidka agtiisa ku yaalay Yahuudiya la dejinaya, ka guur laleeyahay, adduun ka hadlaayana aanay jirin, wallaahi waa yaab. Marka u duceeyay dadkaas. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.